Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay lagu garaacay dhowr fariisin oo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga deegaanka Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhan kooxdaasi ay ka wadeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka. Duqeyntan ayay saraakiil ka mid ah militariga Soomaaliya sheegeen inay ku dhacday deegaanka Xuseen Cagay, kaasoo hoostaga deegaanka Masagawa, islamarkaasna ay fariisimo xooggan ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi ay ku dhacday ilaa saddex goobood oo fariisimo xooggan ay ku lahaayeen kooxdaasi, islamarkaasna ay aaminsan yihiin in khasaarihii xooggan uu kasoo gaaray. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sidoo kale sheegeen in duqeyntaasi ay aaminsan yihiin in horjoogayaal iyo dagaalamayaal tirabeel ah oo ku sugnaa ilaa saddex goobood ay khasaare ugu xooggan uu kasoo gaaray, islamarkaasna faahfaahin guud dhowaan ay ka bixin doonaan. Duqeymaha lagu garaacay fariisiimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayay saraakiisha militariga Soomaaliya sheegeen in qayb ay ka tahay howlgallo militari oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan Masagawa ilaa deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayay sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka sheegeen in lagu gol leeyahay in kooxda looga saaro gobolka, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud oo xilligan howlgallo militari uu ka socdo, islamarkaasna ay doonayaan in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, Masagawa iyo deegaanka Dhabaqle oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa isna xalay ka dhacay dagaal kooban kadib markii militariga Soomaaliya ay jidgooyo u dhigeen xogta dagaalamayaal hubeysan oo markaasi kusii jeeday mid ka mid ah farsamaha la duqeeyey ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiil militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay heleen xogta kooxaas safarka ahayd, islamarkaasna jidgooyo ay ugu dhigeen, khasaare xoogganna uu kasoo gaaray. Ma sheegin si guud khasaaraha kasoo gaaray weerarkan jidgooyada ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab loo dhigay kadib markii xogtii la helay inay ku socdaalayaan meel ka mid ah deegaana hoostaga deegaanka Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Masagawa iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa maalmin lasoo dhaafiyay howlgallo ciidan ka waday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana ciidamada oo isgarabsanaya ku guuleysteen in kooxdaasi ay ka saaraan fariisimo iyo fadhiyo ay ku lahayeen inta u dhexaysa Masagawa iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada ay ku guuleysteen in ay markaasi la wareegaan dhul fara badan oo hawd ahaa oo kooxda ay ku sugneed. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.